Daawadayaal, duhur wanaagsan. Banaanbax looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Burco. Somaliland miyay xiri kartaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, kaas oo si adag uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland? Madaxweynaha dalka Masar, Jenaraal Cabdilfataax Al Siisina, waxa uu aad uga soo horjeestay dadaalada gooni-goosodka ee dalal badan oo Afrika ka socda, siiba Soomaaliya. Imaaraadka Carabtana waxaa hadda la ogaaday in uu basaasay dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan teleefoonadiisa iyo laabtoobyadiisa. Waxaan kaloo eegi doonaa dabcan ma fududahay in Maraykanka iyo Israa'iil haddii ay dilaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, in Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay doonaan ay ka sameyn karaan dalkaas Iiraan? Falanqeyn ayaanu arrintaasi ku sameyn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, daawade. Marka horeba barnaamijkeenna gudaha ayaanu usii gelaynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa maanta magaalada Burco qeybo ka mid ah waxaa laga soo sheegay banaanbax ballaaran oo laga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Dabcan dadka isku soo baxay waxa ay yidhaahdeen: annagu Israa'iil ma taageersanin, halkanna ma imaan karto, Somalilandna wax aqoonsi ah ma siin karto. Dabcan gobolkan Awdal la yidhaahdo magaalooyin badan oo ka mid ah si aada waxay dadka iyo siyaasiyiinta uga soo horjeedaan waxa loo yaqaana qaybsiga awoodaha ee Somaliland, iyagoo in dhawaalahaba sheegayay in ay ku dulman yihiin marka ay timaado awoodaha, walow markaad si u fiiriso dowladda ay ku jiraan reer Burco ama dabcan reer Awdal oo idil, haddana waxay leeyihiin reer Awdal iyo sidoo kale gobolada kale ee Somaliland, siiba madaxda Somaliland, inaysan si siman u qaybsanayn. Dabcan banaanbaxan wuxuu qayb ka yahay banaanbaxyo kale oo la filayo dabcan sida wararku ay sheegayaan in qaybo ka mid ah Somaliland maalmaha soo aadan ay ka dhacaan oo laga soo horjeedo imaanshaha Israa'iil. Dabcan aad baa maalmihii lasoo dhaafay arrinta shacabka ay uga guuxaysay dhexdooda. Dabcan haddana waxaa bilaabanaya banaanbaxyo. Waa tii markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland dadyo fara badan oo ka hadlay oo Awdal iyo Burco iyo Zaylac meelaha joogay, waa tii ciidanka booliiska Somaliland ay xirxireen, walow markii dambe oo xildhibaan Abiib iyo sidoo kale xildhibaano kale oo gobolkan laga soo doorto ay dabcan hadleen dadkaasi kadib waa la sii daayay. Dabcan sheekh kale oo dabcan caanka ahaa oo mid ka mid ah khudbadihii Jimcaha ee toddobaadyadii lasoo dhaafay hadlay, isagana waa kii xabsiga ay Somaliland ay dhigtay. Haddaba intaa oo dhan wax ka weyn baa shalay soo baxay. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culammada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa dabcan waxa uu si adag uu dabcan uga soo horjeestay una cambaareeyey Israa'iil in xiriir aqoonsi ay Somaliland ay la yeelato. Sheekh Mustafa ayaa si qoto dheer ah uga hadlay dhibaatooyinka ay leeyihiin Yahuudda, isaga oo xusay in Israa'iil dhibaatooyin aad u xoogan ay u geysteen marka loo fiiriyo dadyo fara badan. Israa'iil keliya laguma hayo yuhuudnimada, balse waa dad mustacmara oo dalal kale kasoo duulay oo doonaya in ay dad kale ay gumaystaan, ayaa uu yiri Sheekh Mustafa oo arrintaa ka hadlayay. Waxa uu ugu baaqay bulshada iyo siyaasiyiinta reer Somaliland inay isaga fogaadaan la tacaamulka Yahuudda, isagoo tusaale ahaan usoo qaatay sida ay noqon lahaayeen haddii dhulkooda laga siin lahaa Israa'iil sida Falastiin oo kale. Waxa uu yidhi: bal qiyaas sidee baad noqon lahaydeen haddii sida dadka reer Falastiin oo kale dhulka reer Falastiin Yahuudda ay qaadan lahaayeen? Maxaad dareemi lahaydeen reer Somaliland? Dabcan tusaale noocaas oo kale ayuu soo qaatay. Waxaa la leeyahay buu yidhi, haddii Hargeysa, Berbera iyo Burco dad la soo dejin lahaa oo la dhihi lahaa waa isticmaarnay ama waan ictiraafnay, wixii dad ka rumaysan lahaayeenna dabcan waanu sameynay, taa maxaa dhici lahaa? Dabcan tusaalooyin iyo su'aalo waaweyn ayuu Sheekh Mustafa madaxda Somaliland weydiiyey. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay sheikhu in siyaasiyiinta qiilka u raadinaya ku xirnaanshaha Israa'iil ee ah in lala heshiiyo horay ay u wada galeen Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, Yahuudda, oo ku tilmaamay Yahuuddii uu la heshiiyey nebiga inay ahaayeen kuwo isaga ku hoos noolaa. Tusaale ahaan dabcan wuxuu yidhi dadka siyaasiyiinta ee reer Somaliland ee leh qiil ayaan uga dhigaynaa in nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo Yahuudda heshiis bay wada galeen waagiisii ama xilligii rasuulka uu joogay. Waxa uu yidhi yahuuddii xilligaasi heshiiska la gashay rasuulku waxay ahaayeen, buu yidhi, kuwo yahuud ah oo ku hoos nool rasuulka, hase yeeshee aanay ahayn kuwo duulaan ah sida kuwa hadda jooga oo kale. Waxa uu yidhi Nebi Maxamed yahuuddii uu heshiiska la galay iyagaa ku hoos noolaa oo nebiga hoostiisa ayaa lagu noolaa. Waa ay buriyeen heshiiskii iyaga oo qaawiyey, buu yidhi, gabadh muslimaad ah, sidaasi ayaana loo buriyey heshiiska. Oo waagii rasuulka heshiiskii ee rasuulka iyo qolyahan ay galeen iyagiyaa buriyey oo gabar muslimad ah ayay qaawiyeen, buu yiri, isagoo taariikhihii hore dabcan ee soo xiganaya. Sidaasi Ayaana loo buriyey, buu yiri, heshiiska. Marka balan kasta oo ay galaan, buu yiri, sidaa oo kale bay u buriyaan oo dad qiil leh dabcan ma ahan. Haddaba maadaama Somaliland maalmahan ay xiraysay odayaasha dhalinyarada iyo sidoo kale culimada kasoo horjeesta qadiyadan, hadda waxaa la isweydiinayaa Sheekh Mustafa Haaruun miyay Somaliland u bareeri kartaa inay xabsiga ay dhigto? Waa su-aal aad laisku weydiinayo, dabcan baraha bulshadan aad u qabsatay saacadii lasoo dhaafay. Marka daawade, waxaa la leeyahay Sheekh Mustafa ma ahan sida culimmadii yaryareed oo kale oo markii la xiro dabcan aan laga daba hadlaynin. Haddaba banaanbaxyaa Burco ka socda, sheekhii shalay buu hadlay. Waxaasuna markaad isku biiriso way adag tahay baa layidhi in sheekhan xabsiga Somaliland ay geyso, waana dabcan mid ka mid ah culimada ugu aqoonta badan Soomaalida ee dabcan la hadla. Daawade, adigu ma kula tahay Somaliland inay xiri karto Sheekh Mustafa? Haddii la xirase maxaa dhici karaa? Banaanbaxan ka socda Burcase sidee baad u aragtaa? Ma kula tahay banaanbaxyo noocan oo kalea inay Hargeysa iyo meelo kale ay ka qarxi doonaan, mise Somaliland ayaa sidii Zaylac ay buuggii Xeer Ciise wixii militarigu ay sameeyaan wax la mid ah ayaa dhici kara, oo halkaasi waa tii tobanaan qof lagu dilay? Waayahay, qeybaha kale ee barnaamijka, daawadayaal, aynu eegno. Madaxweynaha dalka Masar, Generaal Cabdilfataax Al Sisi, ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay midnimada gobolka iyo khataraha qolyaha gooni ugoosadka ka shaqeynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Cabdilfataax Al Sisi, oo hadal ka jeedinayay munaasabadda sanad guurada maalinta ciidanka booliska ee dalkaasi, ayaa si adag uga hadlay xaaladda ammaan ee gobolka. Madaxweynuhu waxa uu ku nuxnuxsaday in Masar ay si cad u diidan tahay in la kala qaybiyo dalalka gobolka, isagoo sheegay inaan marnaba la aqbali doonin ama aan la aqoonsan doonin hay'ad ama urur barbar socda dowlad madax bannaan oo wadanka dhisan. Isaga oo sii hadlayay, Al-Sisi waxa uu farta ku fiiqay in dhinacyada eena ka howlan saameyntaasi, faafintaasi iyo taageeridda dadkan goonigosadka ah inaysan guuleysan doonin. Waxa uu xusay in fiditaanka kooxahan eena hubaysan ay tahay sababta koowaad ee keentay xasilooni darada gobolkan ka jirta. Waxuu ka hadlayaa kuwa goonigosadka dabcan ee ku dadaalaya. Al-Sisi waxauu intaa ku daray in marnaba aysan suuragal ahaan doonin in wadan madax bannaan oo hadda Afrika jooga ama ka tirsan in laga gooyo gobol oo dal dabcan loo aqoonsado. Hadalka madaxweynaha ayaa dabcan waxauu dadka soo xusuusiyey sida Masar, Sacuudiga, Turkiga iyo dalalka kala duwan ay dabcan u taageereen midnimada xilligii Etoobiya ay dabcan arrinta Somaliland ay soo gashay iyo xilligan Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, walow Masar iyo sidoo kale Sacuudiga iyo wadankan la yiraahdo Turkiga oo la ogaadayba lagana hadlay inaysan weligood aqoonsan doonin ama aysan aqbali doonin in Israa'iil ay soo caga dhigato Soomaaliya. Saaxiibayaal, markan waxaanu fiirinaynaa sababta dowladaha Masar, Sacuudiga iyo Turkiga aysan weligood u aqbalaynin in Israa'iil ay timaado dalka Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd dhinacan iyo Somaliland iyo haddii dabcan qeyb ka mid ah Soomaaliyaba ahaan lahayd. Markaad fiiriso dabcan xaaladda gobolkan ee Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, dabcan hadda xaaladuhu way isku xirmayaan, wayna isu ekaanayaan. Markaad fiiriso Israa'iil dabcan inay Somaliland ay timaado waxay u aragtaa dan weyn oo ay dabcan ku loolam ay dabcan ku tartansiin karto marka loo fiiriyo Masar iyo Sacuudiga iyo xitaa Turkiga. Haddaba Cali Bakar oo ah professor ee cilmiga caalamiga ah iyo amniga iyo difaaca ka dhiga jaamacadda Qatar University la yiraahdo ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Novosti la yiraahdo in Israa'iil ay raadinaysay tan iyo 2023-kii inay dabcan soo caga dhigato geeskan Afrika iyo Soomaaliya, iyadoo ku andacoonaysa inay aqoonsato Somaliland inay uga filan tahay inay Soomaaliya ay dabcan timaado. Si kastaba ha noqotee, professorkaasi waxa uu carabka ku adkeeyey in hamigaas Israa'iil ay lahayd tan iyo 2023-kii ee imaanshaha Soomaaliya inay u tahay waxa loo yaqaano major political and security dabcan strategy, laakiin markastaba kuwaas had aan soo sheegnay istaraatiijiyadaasi ayaa caqabad ku ahaa dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale istaraatiijiga ayaa caqabad ku ah oo Sacuudiga, Turkiga iyo Masar aysan weligood ogolaan doonin. Haddaba professorkan sidoo kale waxa uu sheegay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland uguna aqoonsatay inay tahay dal madax bannaan dabcan inay si adag uga soo horjeesteen dalal waaweyn, ururo iyo sidoo kale dowlado, kuwaas oo sheegay in waxba aan laga soo qaadinin aqoonsigaasi. Tusaale ahaan wuxuu yidhi Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar waxay dhammaan ay doonayaan inay ku yeeshaan military, saldhigyo military dalka Soomaaliya. Hadda.
Masar iyo sidoo kale Turkiga way leeyihiin. Turkiga ayaa u horeeya, Sacuudigana hadda ayuu doonayaa in dhinacan iyo waqooyi bari isagana uu soo dego. Dabcan istaraatiijiyadaasi waa mid dowladda Soomaaliya ee ogoshahay in saddexdan wadan ay dabcan u yimaadaan. Waxa uu yidhi professorkan, dalkan Geeska Afrika xaalado oo dabcan adag buu wajahayaa. Haddii Israa'iil ay dabcan Soomaaliya ay timaado, Masar amnigeeda eena qowmiga ah halis ayuu ku jiraa. Sidaasi lamid ah waxaa halis ku jira amniga wadanka Sacuudiga. Turkigana warkii badaa, Afrika oo dhan ayuu joogaa oo Israa'iil ayuu celinayaa inaysan soo caga dhigan. Marka sababtaasi weeye sababta aysan weligood dalalkan aysan u aqbali doonin. Hal kale oo sabab aan ku siiyo oo muhiima: Masar maadaama ay dabcan xuduud ay la leedahay Gaza, Israa'iil waxay leedahay markaa in xuduud hadda Gaza dabcan waa lagu gorgortamayaa in Israa'iil ka baxday in kale. Israa'iil waxay leedahay maadaama Gaza iyo Masar xuduud ay leeyihiin, si aan Masaarida u cadaadiyo dhinaca kalean ka soo maraya. Dhinaca kale waa xaggee? Geeskan Afrika iyo Soomaaliya. Marka waa sababta aysan Masar weligeed aysan u ogolaan doonin Israa'iil inay geeskan kale kasoo marto oo Masar labada dhinacba laga soo kala istaago. Sacuudigana dabcan waad fahmi kartaa, isagana albaab bay u tahay Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo Baabulmandab iyo Yemen iyo Baabulmandab ma kala saari kartid, Yemen iyo sidoo kale ma kala saari kartid Gacanka Cadmeed. Marka Yemenna xuduud waxay la leedahay Sacuudiga. Marka Sacuudigu miyay kula tahay inuu ogolaanayo in Yemen xaggeedii laga soo fariisto oo Israa'iil ay soo fariisato? Turkigana Afrika aad buu usoo galay, kasoo bilow galbeedka, bartamaha ilaa iyo geeskan Soomaaliya. Dabcan waa uu wada fadhiyaa. Marka isagana wuxuu leeyahay Israa'iil halkan ma soo fariisanayso. Libiya ayuu kasoo cageeyey oo uu kasoo saaray. Marka waana kuwa sababaha aysan saddexdan dowladood weligood aysan u aqbali doonin. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa isagana shalay oo Jimco ahayd hadlay oo waxa uu yidhi waxaa la gaaray xilligii Soomaaliya isbahaysi la samaysan lahayd Masar iyo Sacuudi Carabiya. Warkaasina war sugan oo loo kala kicin ayuu ahaa. Waayahay daawadayaal, markan waxaanu fiirinaynaa qolyaha Imaaraadka Carabta la yidhaahdo ayaa waxaa la ogaaday inay basaaseen kombyuutarada iyo taleefanada dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Sanadkii 2021-kii ayaa warbixin uu qoray mid kamid ah wargeysyada wadanka Lubnaan kasoo baxa oo Al Akhbaar la yidhaahdo ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in dabcan Imaaraadka Carabta uu basaasay kombyuutarada iyo taleefanada ee dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, taas oo kor u qaaday xiisada Abu Dhabi iyo sidoo kale xukuumadda Riyaad. Sida laga soo xigtay warbixintan, Abu Dhabi ayaa waxay basaastay dhaxal sugaha Sacuud, waa dabcan boqorka wadanka Dubay ama Imaaraadka Carabta, Boqor Maxamed bin Zayid ayaa dabcan amray baa layidhi in la basaaso oo la dhageysto wax uu ku hadlayo, fariimaha loo soo dirayo, iimailada uu qorayo iyo wax walbaba dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Wargeyskan Al Akhbaar la yidhaahdo ee kasoo baxay Lubnaan sidoo kale waxa uu sheegay in amarkaasi dabcan uu sahlay in la jabsado telefoonada iyo kombyuutarada ee dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, xitaa diyaaradiisii gaarka ahayd ayaa sistamkeedii la dhexgelay. Warbixinadu waxay leeyihiin ee dhaxal sugaha ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan arrintaasi aad buu uga carooday, waana tallaabooyinka keenay dabcan inuu ka hor yimaado qolyahan Imaaraadka Carabta. Warbixintu waxay warinaysaa in dabcan xog muhiim ah dhaxal sugaha lagala baxay, gaar ahaan xiriirka isaga iyo ka dhexeeya Bakistan, isaga iyo Turkiga, isaga iyo Maraykanka iyo Trump, isaga iyo dabcan adduunkaba waa la basaasay oo waa lala baxay. Dabcan xogtan waxay kaloo sheegtay in Imaaraadka Carabta uu isku dayay sidoo kale inuu basaaso dhammaan madaxda Sacuudiga, laakiin dhaxal suguhu uu ahaa ninka ugu muhiimsanaa oo ay markasta filayeen in xog badan uu hayo. Dabcan Imaaraadka iyo Sacuudiga hadda waa la kala tagay, laba xulafo oo kala duwan ayaa loo kala galay. Indiya bay u gashay Imaaraadka Carabta, halka Sacuudigana ay u gashay wadanka Bakistan. Laba qubadood oo hubka nuclearka haysta, laakiin dagaalkoodu dabcan uu yahay mid si joogta ah gobolka Kashmir isku hayo. Haddaba arrinta Soomaaliya markaad fiiriso, Imaaraadka waa laga saaray Soomaaliya oo Sacuudiga iyo Qatar ayaa hadda ku gacan sareeya. Markaad fiiriso Yemanna, Sacuudiga ayaa gacan buuxa ku haya, Imaaraadkii waa laga soo saaray. Markaad fiiriso Libiya iyo Suudaan iyo meelo kamid ahna, Imaaraadkii caga badan kuma taagna. Marka meel kasta markaad fiiriso, Imaaraadka dabcan waa laga soo saaray oo Sacuudiga ayaa ku hormaraya. Bal daawade, dhinac kale aynu fiirino. Waa tii maalmahan baynu kasoo hadlaynay in saacad kasta Israa'iil iyo Maraykanka ay qorsheynayaan inay dilaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamaniya, iyagoo filaya haddii hogaamiyahaasi la dilo in xaaladda wadankaasi ay soo afjarmi doonto oo Iiraan gacanta Israa'iil ay geli doonto. Laakiin waxaan qodobkan ku fiirinaynaa.
Daawade, ma fududahay haddii xitaa ay u suura gasho Israa'iil iyo Maraykanka inay dilaan hogaamiyaha ruuxiga? Haddii ay dilaan, suuragal ma tahay in gacantooda wadanka uu galo? Dabcan su-aashaas baan uga jawaabaynaa qodobkan. Dabcan fikradda ku saabsan in Maraykanka iyo Israa'iil militarigooda ay duqeeyaan wadanka Iiraan, iyadoo ujeedku uu yahay in la dilo hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan si wadanka gacanta Maraykanka iyo Israa'iil usoo galo, ayaa aad looga doodaya loogana kala qaybsan yahay. Markaan fiirino nidaamka siyaasadda ee wadanka Iiraan, waa nidaam dabcan highly network ah. Highly network macnaheedu waxa weeye nidaam si heer sare ah isugu xiran waaye. Markaad fiiriso awoodda iyo militariga iyo sirdoonka iyo wax walbaba, waxa ay ku hareeraysan yihiin hogaamiyaha ruuxiga Ayatullahi Cali Khamaniya, ciidamada ilaalada kacaanka wadankaasi, sirdoonka iyo sidoo kale waxa loo yaqaana dhaqaalaha, intuba waa wax isku xiran. Hogaamiyaha ruuxiga kasoo bilaabataa, ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda kusoo xigtaa, sirdoonka kusoo xiga, waxaa kusoo xiga dhaqaalaha. Waa nidaam dabcan isku xiran. Haddii markaa Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guuleystaan inay keliya hogaamiyaha ruuxiga ay dilaan, taa macnaheedu ma ahan inay u damaanad qaadayso wadanka Iiraan inuu dumayo, kadibna gacanta Maraykanka iyo Israa'iil uu soo galayo. Marka isku xirnaanshaha wadankaasi dabcan ayaa ka dhigan haddii hogaamiyaha ruuxiga la dilo in wadanka uu sidii u taagnaan doono. Xitaa waxaa mararka qaarkood laga hadlaa in hogaamiyaha ruuxiga ah uu magacaabay ilaa iyo saddex qofood oo isaga ku xiga. Tusaale ahaan, haddii isaga la dilo, qofkii bedeli lahaa automatic wuu jiraa. Haddii qofkii isaga bedele la dilayna, qofkii labaad oo bedeli lahaa wuu jiraa. Qofkii saddexaad ayaa xitaa jira baa layidhi oo hogaamiyaha ruuxiga dabcan ee uu magacaabay. Marka intaasoo dhan Israa'iil iyo Maraykanka uma damaanad qaadayaan in haddii hogaamiyaha ruuxiga ay dilaan ay wax ka bedeli karaan hogaanka iyo wadajirka wadankaasi la yidhaahdo Iiraan. Dabcan Iiraan awood ahaan hadda waxay leedahay annagu waanu dhammaystirannahay, Maraykanka iyo Israa'iil waanu u jawaabi karnaa. Waa tii xitaa taliyaha ciidanka kacaanka wadankaasi uu yidhi: "Annaga qoriga ayaan farta ku haynaa, xilli kasta oo aan maqalno diyaarado kusoo xadgudbay hawada waddankeennu, annaga saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala iyo kuwa kale ee Israa'iil ay leedahay madaafiicdeennu dabcan way burburin doonaan." Taasaa marka waxay keentay in xaalku isbedela. Markii Iiraan inay dhab ka tahay dagaalkan la ogaaday, Iiraan ay u diyaarsan tahay inay dagaal bil iyo bilooyin ay gasho la ogaaday, ayaa taliyaha ciidamada CENTCOM la yidhaahdo ee Bariga Dhexe ee Trump uu leeyahay wuxuu shalay isaga iyo Jared Kushner iyo ninka la yidhahdo Witkoff ay shalay tageen Israa'iil, iyagoo doonaya Israa'iil inay ku qanciyaan in la weeraro Iiraan. Dabcan Bariga Dhexe waa kuwii qayliyey oo waxay yidhi: "Trump oo annaga ma doonayna inaad hadda weerarto wadanka Iiraan, sababtoo ah jawaabta Iiraan ay bixin doonto annaga bayna saameynaysaa." Marka Trump nidaamkiisa difaaca hawada iyo diyaarado dhowra ayuu Bariga Dhexe geeyey. Wuxuu leeyahay waa idin difaacayna. Iyagana waxay leeyihiin annaga kistan yar meesha aad keentay oo diyaarado ah nama difaacayaan, oo Iiraan awoodeedu waanu ognahay oo kama baxsan karno. Marka daawade, qaybta hoose nagula wadaag sidaan hadda kasoo hadalnay: haddii Maraykanka Israa'iil ay dilaan, miyay kula tahay wadanka Iiraan inuu dumi doono mise Iiraan sideeda ayay u taagnaan doontaa? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Waxaanu ku leenahay duhur wanaagsan. Subscribe inoo saar. Mahadsanid.